ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت وموتني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني.
وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa muxaadaradeennii qeybtii saddexaad ama qeybtii afraad aynu ugu magac darnay kayfa naciishu maca alqur'aan, sidee qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala ula noolaanaynaa, mansilada iyo makaanada iyo booska Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa u dejiyey mansilo intee leeg waay. Waata Rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qur-aankii waanu fududaynay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaanu u fududaynay in lagu waano qaato, wax lagu xusuusto, ruuxa waxna uu xalaaleeyo, waxna uu ka xarimo. Ee ma jiraa ruux ku waana qaadanaya baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Cid ku waana qaadanaysaa ma jira. Xaqiiq ahaan qur-aanka Ilaahay baa fududeeyey subxaanahu wa tacaala, oo qur-aanka sida Ilaahay uu u fududeeyey waxaad ku dareemi kartaa ilmo yar oo 10 jira Ilaahay qalbigiisa uu dhigaya. Yacni ilmo yar oo aada iyo aada u yar baa qur-aankii Alla u fududayn, markaasuu min suurati albaqara ilaa suurati birabinnaas ayuu markaa dusha ka qabanaya. Waata Ilaah leeyahy subxaana wa tacaala: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Kuwaani qur-aanka ruuxa waciidka qur-aanku uu tilmaamayo iyo goodigiisa ka cabsanaya. Maca alasaf, qur-aanku khalqigoo dhan isagoo waano u ah, haddana dad gaaruu anfacayaa. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waani, waanadu waxay wax u taraysaa dadka mu'miniinta ee iimaanka leh unbay wax u taraysaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayh. Nebi Maxamedow, waxaanu kugu soo dejinnay kitaab ayaanu kugu soo dejinnay xaq ah, waa xaq oo shaki kuma jiro.
Waa xaqoo iska hor imaan maayo, waa xaqoo waxa uu sugaya itqaaninayaa xaqa, waa xaqoo cadaalad baa laga dugsanayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala weliba kutubtii horena wuu u rumaynaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leey wa muhayminan calayh, kutubtii hore wixii axkaam iyo xukun ay tilmaamaysay ayuu kitaabka Rabbigay subxaanahu wa tacaala soo koobayaa. Haddaba caawa darsigeenna waxaynu ku daraasayn doonaa in sha Allahu tacaala mansilatu ahli alqur'aani fi daarayn, mansilada iyo booska ay leeyihiin dadka ahlu qur-aanka labada daarood ay ku leeyihiin baynu ku daraasayn doonaa. Yaa ahla alqur'aan, dadka qur-aanka loo soo dejiyey laba midkooduunba, labadaa midkaad noqonayso ka fiirso. Hadda fiirso, waqti baad haysata. Qolada Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulkii baa ashkatoonaya, waa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxa uu leeyahay yaa wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rabbiyow, rasuulkii wuxuu yihi Rabbiyow, qoomkaygii qur-aankii waxay ka yeesheen wax laga haajiray bay ka yeesheen. Ma qoladaasaad noqon doontaa qur-aanka ka haajirtay? Akhriskiisii bay ka haajireen, la noolaanshihiisii iyo ku dhaqankiisii bay ka haajireen, noloshooda inuu hogaamiyey ka haajireen, wacdigiisi iyo waanadiisii inay dhegaystaan bay ka haajireen. Mise waa qolada labaad baad noqona? Qolada labaad waa kuwee? Ilahi wuxuu yidhi ina aladiina yatluuna kitaaba Allah wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Waa qolo qur-aankii akhriyeysa, waa qolo qur-aankii la nool, waa qolo qur-aankii Rabbi subxaana wa tacaala daraasaynaysa. Markaas baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa kitaabka Ilaahay akhriyaya, wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum, salaaday oogayaan, shuruuddeedii bay toosinayaan, waajibaadkeedii iyo arkaanteedii bay ilaalinayaan, qaabkii Nebi Maxamed u yidhi u tukada salluu kamaa ra'aytumuunii usalli bay u tukanayaan. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya, waxay wax ku bixinayaan Allah subxaana wa tacaala jidkiisa ayay wax ku nafaqaynayaan diinta Rabbi, si qarsoodiya iyo si muuqasho ah labadaba waa u bixinayaan. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, kuwaasi waxay rajaynayaan ganacsi aan ka baariyeyn, ganacsi aan ka baaba'ayn bay rajaynayaan. Markaasaa Ilahi wuxuu uhi liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih innahu gafuurun shakuur, si uu Ilaahay ajarkoodii iyo abaalkoodii ugu siyaadiyo. Haddee qur-aankana waa tii la yidhi ruuxii xaraf akhriya yacni wuxuu ku leeyahay buu ku leeyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi iyo weliba inuu fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo deeqdiisa siyaadiyo
subxaanahu wa tacaala. Alle waa alle dembi dhaaf badan oo shukrin badan weeye subxaanahu wa tacaala. Bal xataa ahlu kitaabkii baa Ilaahay kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illah aanaa'a alleyli wahum yasjuduun yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir.
Waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ahlu kitaabka maxaa lagu kala fadilayaa? Waxaa lagu kala fadilayaa kitaabkoodii qiimaha iyo daryeelka ay u yeeleen qoladii kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala la noolayd ee qiimeynaysay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanay: laysuu sawaa'an min ahli lkitaab. Ahlu kitaabku kuwa siman ma aha. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyl wahum yasjuduun. Waxaa ka mida baa Alla yidhi subxaana wa tacaala ummad taagan oo habeenkii aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala akhriyaysa, wahum yasjuduun, ayagoo sujuudsan Alle subxaana wa tacaala u sujuudsan. Rabbi bay wejigooda u dhigeen, jidhkooda meeshii u koraysaysay bay hoosaysiiyeen, qaybtii hoosaysayna way koraysiiyeen. Waa imtithaalan liamri illaahi subxaana wa tacaala, alle amarkiisay u hoggaansan yihiin. Markaasaa Ilahi wuxuu uhi: yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Waxay rumaynayaan Alle iyo maalinka qiyaamay rumaynayaan inay Rabbi la kulmi doonaan, maxkamaddiisa caadilkaa hor istaagi doonaan, hortooda waxa yaallaana camalkoodiiyo wixii ay kasbadeen uu noqon doono. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Astaamaha iyo tilmaamaha kale ee wanaagsan ee Ilaahay ku ammaanayo ummadda ayay samaha faraan, xumaatadana ummadda way ka reebaan. Ilahay marka wuxuu yihi: wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qolo kale ammaanayo wuxuu leeyahy: Allahu nazala axsana alxadiis. Alle wuxuu soo dejiyey war midkii ugu wanaagsanaa. Bini aadam waxa lagula khidaabo oo qalbigiisa iyo dareenkiisa wax ka bedela, kii ugu wanaagsanaa baa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakshawna rabbahum suma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa waman yudlil illahu fama lahu min haad. Waxaa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala: Allahu nasala axsana alxadiis. Alle wuxuu soo dejiyey warkii ugu wanaagsanaa buu soo dejiyey. Kitaaban mutashaabihan mahaaniya taqshaciru, kitaab buu soo dejiyey mutashaabihoo isu eg eg, aayaadkiisaa isu eg eg, axkaamta iyo xikamta uu yacni markaa xambaarsan yahay baa isshabahda, waa la celceliyaa oo waa la soo celceliyaa. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Waa kitaab ay qabandhacoonayso marka lagu dul akhriyo kuwii jidhkooda Allah subxaana wa tacaala ka baqayay baa haragooda iyo jirkooda kore ayaa qabandhacoonaya. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi: suma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Waa duran yihiin. Markaan leenahay waa duran yihiin, gaalada kuma dayanoo sanka ma dalooshan, laakiin waxa weeye irbad baa ku duran. Qur-aanka markay akhriyeen waxaad moodaa inay caalam kale ay ku nool yihiin. Jirkooda yacni jirkoodaa ruxmaya, qalbigoodaa qabandhacoonaya, waxay la qarqarhsan yihiin yacni ilaa dikri illaah, xusuusta Alle subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyay: dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa. Kaasi waa hanuunkii Rabbi subxaana wa tacaala oo Alle wuxuu ku hanuuniyaa cidduu doono. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Ruuxii Ilaahay uu lumiyo, ruuxii Alle hanuunka uu ka qadiyo, Ruuxii qalbigiisa iimaanka Alla u diido, cid hanuuninaysaoo qalbigiisa iimaanka gelinaysaa ma jiro. Mar kale Rabbigeen subxaanahu wa tacaala waata uu leeyahay: aladiina Allahu wajilat quluubuhum wasaabiriina calaa maa asaabahum waalmuqiimi asalaah wamima rasaqnaahum yunfiquun. Mu'miniinta Alle subxaanahu wa tacaala ammaanaya wuxuu leeyahay: aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Waa kuwa marka Ilaahay la xuso qalbiyadoodu ay cabsanaysay, qalbiyadoodu ay khushuucaysay, qalbigooda iyo dareenkooda nololeed wax iska beddelayeen. Aflaanta musalsalaadka ay waxba kama beddelaan, heesaha dadka saaqidiinta ay qaadayaan waxba kama beddelaan. Waxaa qalbigooda saameynta iyo dareenka iyo taariikh nololeedkooda iyo qaabka ay u soconayaan iyo manhajkooda nololeed wax ka beddela waa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala marka lagu dul akhriyo ahlulqur'aan. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyay: wasaabiriina calaa maa asaabahum. Waa kuwa ku sabraya wixii asiibay bay ku sabrayaan, qadarta Rabbi bay ku sabrayaan, macaasiday ka sabrayaan, nafya shaydaan ay u qurxinayso, daacada Rabbi iyo cibaadaday ku sabrayaan oo u adkaysanayaan. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyay: waalmuqiimi asalaah. Waa kuwa salaada Rabbigay toosinaya subxaana wa tacaala. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Wixii aanu ku irsaaqnay bay wax ka bixinayaan baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale waata Rabbigeen leeyahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah. Mu'miniintu waa kuwa marka Ilaahay la xuso wajilat quluubuhum, qalbiyadoodu ay cabsanaysa. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Haddii aayaadka Rabbi lagu dul akhriyo, aayaadka Rabbi iimaan bay u siyaadinayaan, Rabbigood bay tala saaranayaan. Rabbi wuxuu leeyahy: ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Kuwaasi waa mu'miniin dhab ah, iimaankooda sheegasha kuma jirto. Rabbi baa u qiraya subxaanahu wa tacaala shahaadadii, sertifiketkii, dikrigii ugu dambeeyey baa Ilaahay siinaya. Wuxuu leeyahay: ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Ka waran haddii lagu yidhahdo maantaad qalin jebinaysa, koofiyaddii baa madaxa lagu gelinaya, digrigii baa lagu siinaya, farxad intee leeg baad farxaysa? Ka waran ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala digrigii uu siinayo oo koofiyadda madaxa loo u gelinayo. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Kuwaasi waa mu'miniin dhab ah, iimaankoodii bay ka run sheegeen, qowlkoodii iyo ficilkoodii bay iswaafajiyeen, dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii bay diinta waafajiyeen. Yaa tawaab. Markaasaa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfiratun warisqun kariim baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Intaa haddaynu kaga baxno tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu qur'aanka uu ku tilmaamay, bal axaadiista nebigana salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo mansilada ay gaadhsiisay bal aan tilmaano. Waxaa noogu filan xadiiska nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu leeyahay ahlul qur'aanka isagoo inoo tilmaamaya. Nebigu wuxuu leeyahay: ina lilaahi tacaala ahlayni min annaas. Ilaahay waxaa u sugnaaday laba ehel, laba xigtuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qiila man hum yaa rasuula Allah? Su'aal baa saxaabadu weydiisay ridwaanullaahi calayh. Man hum yaa rasuula Allah? Waa kuwama rasuulkii Ilaahayow kuwaasi? Markaasaa nebigu qaala wuxuu yihi: ahlu lqur'aani Hum ahlullaahi wa khaasatuhu. Ahlu qur'aanku, qur-aankii baa loogu magac daray, fiiri, waa ehelkii qur-aankaa la leeyahay. Hum ahlullah, waa ehelkii Ilaahay, waa xigtadii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa khaasatuhu, waa dadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu gooni yeeshay, waa dadkii Rabbi u khaas ah. Ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh, baa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imaam Axmed iyo Nasaa-i baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Nabigeenu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahluh. Maalinka qiyaame waxaa la keeni qur'aankii iyo ehelkiisii baa la keenay. Fiir, qur-aanka dad baa loo nisbaynayaa, dad baa ahlulqur'aan loo yaqaanaa, aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya. Ahlu qur'aanku waa kuwee? Waa kuwii adduunka markay joogeen qur-aanka ku camalfali jiray. Taqdumuhu suuratu albaqara wa aali Cimraan taxaajaani can saaxibihima. Waxaa ugu soo horeynaya qur-aanka suuratu albaqara iyo Aali Cimraan, taxaajaani can saaxibihima, ayagoo u doodaya ruuxii qur-aanka xambaarsanaa, rag iyo dumarba kuu doono ha ahaato. Rasuulku wuxuu yidhi: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaama, qur-aankii baa imaanaya maalinka qiyaame. Fayaquulu: yaa rabbi xalli, fayulbasu taaju alkaraama. Wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, ruuxani waa ruuxii qur-aanka akhriyi jiray, isku joog iyo bedlad qurux badan u xidh, taajkii karaamada ha loo xidho. Suma yaquulu: yaa rabbi sidhu, taajkii karaamadaa loo gelinaya. Markaasuu odhanayaa: Rabbiyow, u siyaadi. Qur-aankii baa hadlaya. Fayulbasu xullatu alkaraama, waxaa loo labisayaa xullad, waa bedlad, waa isku joog. Suma yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi irda canhu, fayardaa canhu. Wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, ka raali noqo. Markaasaa laga raali noqonayaa. Bal fiiri qiimaha qur'aanku uu leeyahay. Axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ee tirada badan, mansilada iyo booska ahlu qur-aanka ay dhigtay aan fiirino. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan baa nebigu yihi ruuxa qur-aanka barta dadkana bara. Cuthmaan ibnu Cafaan baa warinaya: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Caaisha waxaa laga warinayaa radia allahu canha inay tihi: qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bih maca safarati alkiraami albarara, waaladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Bukhaari iyo Muslim baa saxiixooda ku warinay min xadiisi Caaisha. Bal u fiirso, niyadaada hagaajiso markaad qur-aanka baranayso, isagoo kugu adag, isagoo yacni markaa carabku aada leedahay carabkii wuu adkaaday, iyadoo naftu ay kahanayso, iyadoo shaydaanku uu ku leeyahay maxaad waqti hore wax u baran weyday. Intaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaadan yani markaa aadan u joojin. Laba midkoodun baad noqonaysaa. Nebigu inoo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu yihi: aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bih, ruuxa qur-aanka akhriyaya isagoo xariif ku ah, si fiican u akhriyaya, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta safarada la yidhaahdo ee wan wanaagsan ee baariyaasha ah buu la jirkooda noqonayaa maalinka qiyaamee. Malaa'igta safarada la yidhahdo waa kuwe?
Waa kuwii waxyiga yacni marka Alla uu ku tilmaamay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayay biaydi safara kiraamin barar. Qur-aanka markii la tilmaamayay fii suxufin mukaramatin marfuuca, yacni markii Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay marfuucatin mudahara biaydi safara kiraamin barara uu yidhi. Kaasi waa ka koowaad. Midka qur-aanka akhriyaya iyadoo qur-aankii uu ku adag yahay oo uu dhibayo, wa huwa calayhi shaaqun falahu ajraan, kaasina laba ajar buu leeyahay baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fii saxiixayn waxaa ku sugan min xadiisi Abi Muusa Alashcariy, ahlulqur'aanka mansiladooda noo tilmaamay. Wuxuu nebigu yidhi: mu'min aladii yaqra'u alqur'aan mathalu lutruja. Ruuxa mu'minka ee qur-aanka akhriyaya waxaa tusaalihiisu yahay geedka utrujada la yidhaahdo. Waa geed tufaaxa oo kale ah, waa nooca yacni liinta iyo tufaaxa yacni noocoodoo kale wey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: riixuhaa dayibun wa dacmuhaa dayib. Geedkaas urtiisu way wanaagsan tahay, dhadhankiisuna wuu wanaagsan yahay. Shaygu wuxuu qiimo ku yeeshaa hadduu ur wanaagsan leeyahay. Shaygu wuxuu qiimo ku yeeshaa hadduu dhadhan wanaagsan leeyahay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: wamathalu lmu'min aladi laa yaqra'u alqur'aan mathalu tamra. Ruuxa mu'minka ee qur-aanka aan akhriyayn timirtoo kaluu la mid yahay. Laa riixa lahaa wa dacmuhaa xulwun. Timirtu ur male oo caraf ku soo jiidanaysa marka hore male, laakiin hoostay ka macaanto, waa macaan. Macaankaas dee waa iimaankii qalbigiisa ku jiray, laakiin martabadii kii hore ma gaadhsiisana. Nebigu uu yidhi: riixuhaa dayibun wa dacmuhaa dayib. Geedka tufaaxa lagu betelay ee la yidhi urtiisuna way wanaagsan tahay, dhadhankiisuna waa macaan yahay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wamathalu lmunaafiq aladii yaqra'u alqur'aan mathalu rayxaana. Munaafiqa qur-aanka akhriyaya wuxuu la mid yahay geedka rayxaanada la yidhaahdo. Wadaadadii hore waxay odhan jireen waa xaangeeyada, xaangeeye geed la yidhaahdo, laakiin maaha, waa iska yacni suura taqriibiya, waxay soo dhoweynayeen uun tafsiirka. Geedka rayxaanada la yidhahdo, nebigu wuxuu yihi: riixuhaa dayibun wa dacmuhaa murun. Urtiisu way wanaagsan tahay, dhadhankiisuna wuu khadhaadh yahay. Wa mathalu lmunaafiq, waa afar derajo xadiiska. Munaafiqa aladii laa yaqra'u alqur'aan ka mathali alxandala. Munaafiqa aan qur-aanka akhriyayn geedka qaradameeraadkoo kaleu la mid yahay. Laysa lahaa riixun, ur male oo soo jiidanaysa male. Wa dacmuhaa murun, dhadhankiisuna waa khadhaadh yahay baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskan afar baa lagu tilmaamay. Ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Bal afartaa qof walba booskaad ku jirto isqiimee. Ka koowaad waa mid caraftiisa iyo dhadhankiisuba ay wanaagsan yihiin, muuqaal wanaagsan, caraf wanaagsan, dhadhan wanaagsan. Waa ruuxa mu'minka ee qur-aanka akhriyaya, waa ka koowaad. Ka labaadna waa mu'minka aan qur-aanka akhriyayn oo caraf badan male, laakiin macaan buu leeyaho, waa iimaanka qalbigiisa ku jira. Munaafiqa qur-aanka akhriyaya yacni urtiisaa wanaagsan, laakiin dhadhankiisaa khadhaadho, waa qalbigiisa nifaaqa ku jira. Munaafiqa aan qur-aanka akhriyayn urtiisuna ma wanaagsana, dhadhankiisuna ma wanaagsana. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska Ibnu Cumar: laa xasada ilaa fi ithnatayn. Waxa la yska xisdiyo, wax la jeclaado, wax la yidhaahdo ilaahuw kaasoo kale kaa dhig ma jiro ilaa laba arrimood mooyaane.
Xasadku waxaa la yidhaahdaa xasadka aan sharcigu ogolayn waa zawaalu nicmati can alkhayr, inaad jeclaato nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale ugu deeqay inuu Ilaahay ka suuliyo, taa sharcigu ma bannayn. Ruux baa Ilaahay subxaana wa tacaala qurux siiyey, mid baa Ilaahay awlaad badan siiyey subxaana wa tacaala, midna madhalays buu ka dhigay bicadlihi. Mid baa Ilaahay cilmi badan siiyey, midna caamay buu ka dhigay Alle subxaana wa tacaala. Mid baa afbadhaya oo laba eray aan isku hagaajin karin, midna aftahan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay. Mid baa xoolo haysta, midna waa faqiir buu Rabbigay subxaana wa tacaala uu ka dhigay. Waxaasoo dhan inaad jeclaysato in Ilaahay nicmada uu dadkaa ka suuliyo looma baahno. Laa xasada ilaa fi ithnatayn, xasad la ogol yahay baa jira. Xasadka la ogol yahay waxa weeye inaad tidhahdo Ilaahay ow hebel saad qur-aanka ugu fududaysay, Ilaahay ow anna iigu fududee. Labadaas maxay yihiin? Rajulun aataahu Allahu alqur'aan, ka hore waa ruux Ilaahay qur-aan uu siiyey subxaana wa tacaala. Ruuxaa qur-aanka la siiyey fa huwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, qur-aankiibuu ku istaagayaa, qur-aankiibuu ku dhaqmayaa, qur-aankiibuu la nool yahay saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalintii. Ka labaadna waxa weeye waa rajulun aataahu Allahu maala, waa nin Ilaahay xoolo siiye, rag iyo dumar kuu doono ha ahaado, ninka waa lagu halqabsadaa sharciga. Fa huwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, wuxuu ku nafaqaynayaa saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalintii ayuu bixinaya. Xadiiska Cabdullaahi bni Mascuud ee fi saxiixayn isagu wuxuu leeyahy laa xasada ilaa fi ithnatayn, yacnii shay la kanto ma jiro laba arrimood mooyaane. Rajulun aataahu Allahu maala, waa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala uu xoolo siiyey, fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq, markaasaa Ilaahay wuxuu ku salliday ku bixinta uu ku bixinayo xaqa uu ku bixinayo. Ka labaadi muxuu yahay? Warajulun aataahu Allahu xikmatan fahuwa yaqdii biha wa yucallimuhaa, waa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala uu xikmad siiyey oo xikmadaas iyo qur-aanka iyo diintaas yacni dadka ku xukminaya ayaa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Axaadiis aad iyo aada u tiro badan ayaa nebigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu noogu tilmaamayaa qur-aanka iyo mansiladiisa. Waxaa ka mid ah xadiiska Cabdullaahi bni Mascuud oo nebigu uu leeyahay man qara'a xarfan min kitaab illaah, ruuxii akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mida, waa sharafta ruuxa qaarigaa layna tusaya, falahu xasana, xasanuu leeyahay, xasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanana waa 10 laban laab. Hal xasano marka 10 lagu dhufto waa 10. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wallaamu xarfun wa miimun xarfun. Laakiin aliftu waa xaraf, laamtuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Haddii qur-aanka yacni xuruufta uu ka kooban yahay yani matalan ay tahay 770,000 iyo intaas oo xaraf uu ka kooban yahay, haddaad dhammayso intaa marka lagugu dhufto intee ajar yeelanaysa? Waa xadiis saxiixa oo markaa Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo keyrkood ay warinayaan. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Cabdullahi bni Camr bni Caas, yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi. Waxaa loo odhanayaa ruuxii qur-aanka akhriyaya qur-aanka akhri oo boos darajaadka jannada kor, jaranjarada jannada ku soco, kor, wartaqi kor, waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, qur-aankii kala dhigdhig, codkiisii noogu raaxee sidaad adduunyada u kala dhigdhigi jirtay.
Markaasaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, waxaa lagu odhanayaa fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'u. Mansiladaada iyo booskaagu waxa weeye waa aayadda ugu dambaysa ee aada akhrido ayaa booska iyo darajada aada jannada ku leedahayna ay noqonaysaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Adduunkan sharaf buu ku helayaa qur-aanka, oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi iqra'u alqur'aana fa inahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Haddaad loo yar iyo abukaato u baahan tahay, qur-aanka akhri, qur-aanka akhriya. Qur-aanku maalinka qiyaamuhu wuxuu imanayaa isagoo u shafeecaya asxaabtiisa iyo ehelkiisa, isagoo u shafeecaya. Waata nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankan wuxuu ku kor yeelay qoomam, qoom kalena hoos buu ugu dhigaa. Kuwa qur-aanka ilaahay ku dhaqmay sharaf baa lagu siiya. Kuwa qur-aanka rabbi subxaanahu wa tacaala karaameeyey ee maamuusay qiimay ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kaga hela. Xadiisku sabab buu lahaayee sababtiisa ma taqaanaa? Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yacni Naafic ibnu Cabdilxaaris ayuu wuxuu uga dhigay reer Makuu amiir iyo madax uga dhigay. Markaasuu Cumar oo yacni wuxuu Cumar dhaqan u lahaa dadka uu gobollada mas-uulka uga dhigo, xilka iyo mas-uuliyadda islaamka uu ugu dhiibay, wuu booqan jiray, wuu la xisaabtami jiray, wuu dabageli jiray. Markaasuu wuxuu yidhi man istacmalta calaa ahli lwaadi, ninkii amiirka Maka uu uga dhigay buu la kulmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi dadkii waadiga, dadkii reer Maka yaad madax uga dhigtay oo aada uga soo noqoto, yaa wakiilkaaga ah, naa'ibkaaga aad kaga timi waa kuma? Markaasuu wuxuu yidhi ibni Absa, nin Ibni Absa la yidhaahdaan uga imi. Qaala man ibnu Absa? Ibnu Absa waa kuma? Qaala wuxuu yidhi mawlan min mawaaliina, waa mawle, waa dadkii aan carabta ahayn ee la xoreeyey nin ka mid a. Carabtana waxaa lagu yaqaanay dadka mawaalida ah inaanay hoggaan iyo madax aanay u noqon, inaanay madax yacni markaa iyo hoggaan aanay u noqon baa lagu yaqaanay. Markaasuu wuxuu yidhi istacmalta calayhi mawlan, ma nin mawle ah baad madax iyo hoggaan aada uga dhigto xilkii muslimiinta aada u dhiibtay? Qaala wuxuu yidhi innahu caalimun bikitaabi illaah, innahu qaari'un likitaabi illaahi wa caalimun bilfaraa'id. Ninkan iskama dhiibin, ninkan xilka uma dhiibin, laba digrii buu sitaa, laba shahaaduu sitaa. Shahaadada koowaad waxa weeye waa qaari'un bilqur'aan, waa qur-aanka rabbi subxaanahu wa tacaala ruuxa ugu yaqaana. Waa caalimun bilfaraa'id. Shahaadada labaad ee uu sitaana cilmiga dhaxalka waa ninka ugu yaqaana. Cumar wuxuu yidhi markaa amaa ina nabiyakum sala allahu calayhi wasalam qaal, haddaad sidaa tidhi marka nebigiinnii wuxuu yidhi ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka qoomna sharaftiisuu kor ugu qaadaa, qoomna waa dejiyaa, qoomna waa ku dejiyaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka ninkan aan carabka ahaynee sharaftaa waxa iyo qiimaha waxa uu ku helay qur-aanka rabbi subxaanahu wa tacaala rabbigay buu ku helay. Haddaad sidaa tidhi marka yacni qiimahaasuu helay, Allah subxaanahu wa tacaala baa kor ugu qaaday, qiimahaasuu leeyahay buu. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa wuxuu yidhi ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Marka naskii nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa Cumar ibnu Khadaab uu soo deliishanaya. Walaalayaal, marka waxaynu u baahan nahay inaynu dareenno qiimaha qur-aanka rabbi subxaana wa tacaala, rabbigay qiimihiisa inaynu dareenno ayaynu u baahannahay si aynu ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa karaamo iyo maamuus aynu uga helno.
Karaamo iyo maamuus aynu uga helno adduunkana, aynu sharaf iyo qiimo ugu helno aakhirana, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ugu badbaadno. Xataa wax kale haddaad xifdiyi kari weydo, 30 aayadood, 30 aayadood, suuro 30 aayadooda keliya kugu filan. Isku day maanta 30 aayadood xifdi, berri 40 xifdi, suuradda ku xigta xifdi, 5 jis xifdi, yacni ilaa Yaasiinka xifdi. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina suuratan min alqur'aani 30 aayatan shafacat lirajulin. Suurad 30 aayadood ah, waa 30 aayadood keliya, ayaa waxay u shafeecaysaa ruux, ayay u shafeecaysaa xataa gufira lahu, ilaa loo dhaafo. Wa hiya tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Tabaaraka aladii biyadihi almulku baa ruux dhan u shafeecday, markaasay jannada u hoggaamisay, markaasaa ruuxii jannada uu ku baashaalay. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamtii uu jannada uu ku siiyey barwaaqo, hadday tahay wax bini aadam uu ku raaxaysto, hadday tahay yacni fawaakih iyo khudrad, hadday tahay cuntooyin la cuno, hadday tahay wax shahwada lagu guto, intaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala jannada ugu diyaaray. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ina suuratan min alqur'aan 30 aayatan shafacat lirajulin xataa gufira lahu wa hiya tabaaraka aladii biyadihi almulku. Tabaarak waan wada xifdisanna, alxamdu lilah. Laakiin waxaa loo baahan yahay xifdigeennu inuu noqdo qur-aan aynu macnihiisa dhadhansanayno, qur-aan aynu tafsiirkiisa garanayno, qur-aan aynu wacdigiisa iyo waanadiisa garanayno. Qur-aanku aduu kula hadlaya qof yahu. Qur-aanku ummadihii hore ka hadli maayo oo keliya, qur-aanku adiguu kula khidaabaya. Waa inaad garataa muxuu Rabbigay ku farayaa, muxuu Rabbigay kaa reebayaa. Wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu ku faro inaad fartoonto, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala kaa reebana inaad ka hadho ayaa loo baahan yahay, oo Rabbi subxaana wa tacaala aada u hoggaansanto si aad labada daaroodba yacni markaa aada u badbaado. Qur-aanka Rabbigay subxaana wa tacaala marka martabadaas iyo munaasabadaas buu leeyahay. Allana subxaana wa tacaala inaad noqoto kuwa mutaqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya, waxaad ku gaadhi kartaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa yacni markaa aada barato, aad ku camal fasho, aad karaamayso, aada maamuusto, qiimo iyo wanaag aada u yeesho hortaada uu yacni qur-aanka Rabbigay subxaana wa tacaala CD-yadu inooga buuxaa oo moobeeladu ku jiraa oo MP3-yadu ka buuxaa. Bilaahi calaykum, miyaanu xujo inagu noqonin? Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanku ama xujo kugu noqon ama wuxuu ama adiga ayuu yani markaa dushaada ayuu ku doodaya. Haddii noloshaadii 24kii saacadood 30 daqiiqo oo keliya, 1 hour, qur-aanka Rabbigaa ma ka iibsatay subxaana wa tacaala? Haddaad 30 saacad keliya u quuri weyday, 40 daqiiqo ma u quudhay? Su-aashaasi waa su-aal ruux kastoo muslima hortaagan oo inuu xisaabtamo la doonayo. Yani su-aasha intaad qorato, qur-aanka Rabbi sidee baad ula nooshahay, adigu jadwal u samayso, ma ku camal fashay, isweydii. Xisaabtan selafku waa xisaabtami jireen qaabka ay ula noolaayeen selafku. Markaynu tilmaanno qur-aanka waad ilmaynaysaa, indhahaaga ilin baa ka daadanaysa. Maxaa yeelay waxay fahmayeen macaanida qur-aanku yani markaa uu leeyahay ayay fahmayeen, oo qur-aanka Rabbiga subxaana wa tacaala bay ku tadaburayeen. Xaakim iyo Nasaa'i iyo keyrkood waxay warinayaan nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh habeen intuu kacay habeen dhan inuu ku tukanayay biaayatin waaxida, aayad keliya.
Aayaddaa nebigu uu ku tukanayay yuradiduhaa xataa asbaxa, wuu soo celcelinayay ilaa uu ka waabariistay. Hal aayadood baa qalbigii Nebi Maxamed dhinacna u dhaafi waayey. Aayaddaas maxay tahay? In tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa inaka anta alcasiisu alxakiim. Rabbiyow haddaad cadaabto waa addoommahaagii, gardarro ku cadaabi maysid, dulmi ay galeen baad ku cadaabaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommada mid dulmiya maaha. Waxaa la mida Tamiim Addaari, saxaabiga la yidhaahdo, ayaa wuxuu akhriyaya am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, ilaa uu ka waaberiistay. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat, ma waxay u malaynayaan kuwii sayi'aadka kasbanayey an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, inaanu iyaga iyo kuwii camalka wanaagsanaa isku mid aanu ka dhigayno. Cabaad ibni Abi Xamsa wuxuu leeyahay dakhaltu calaa Asmaa, gabdhaha muslimaadkaa tusaala ugu filan. Asmaa binti Abibakar baan u galay buu yidhi, wahiya taqra'u, iyadoo akhriyaysa famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ilaahay baa dusheeda ku galladaystay. Intaasay dhaafin kari weyday. Famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum, famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Allah nagu galladaystay dushayada oo cadaabkii jidhka gubayay naga dhowray. Fawaqafat cindaha fajacalat tuciiduha watadcuu fadaala calaya dalik. Aayaddaasay ku ducaysanaysa, aayaddaasay ku celcelinaysa, dhinacna waa u dhaafi kari weyd. Sugitaankii aan sugayay baa igu dheeraaday buu yidhi. Fadahabtu ila suuq, waan iskaga tego suuqaan aaday buu yidhi. Faqadaytu xaajatii, dantaydii baan soo gutay. Suma rajactu, waan soo laabtay. Wahiya tuciiduhaa, iyadoo ku celcelinaysa, wa tadcu. Daxaak ibnu Makhlad baa isaguna wuxuu akhriyay lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulal. Markaasuu aayaddaa dhinacna u dhaafin kari waay. Xudayfa ibnulyamaan baa isaguna sidaas oo kale aayadda akhriyaya. Moxamed ibnu Xasan baa wuxuu dhaafi kari waayey afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Aayaddaasuu dhinacna u dhaafi kari waayey. Maxaa yeelay qalbigiisa ayaa qoyan oo qur-aanka Rabbiga subxaanahu wa tacaala buu ku tadabburaya. Waxaa la doonayaa marka qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu ku tadabburno, inaynu aada iyo aada uga fikirno Alle subxaanahu wa tacaala la kulankiisa in badan ayaa la doonaya. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala qur-aankan cidda uu kula hadlayaa waa innaga. Cidda jannada la doonayo Rabbi subxaanahu wa tacaala qiimiga badan inay ka iibsadaan, alaa ina silcata allaahi qaaliya alaa wahiya aljanna. Badeecadda Ilaahay raqiis maaha, waa janno. Cidda jannadaa ka iibsanaya waa Alle subxaanahu wa tacaala. Horta rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala rabbi kuwa ha naga yeelo. Dhowr aayadood oo yani badan ee nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ka sugnaatay. Waxaa ka mid a xadiiska Abu Muusa Alashcari uu tilmaamayo nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi ina min ijlaali illahi tacaala waa mansilatu ahli lqur'aan. Markaynu ka warramayno weynaynta Ilaahay la weyneynayo, waxaa ka mida ikraama di shaybati almuslim, in la karaameeyo oo la maamuuso Ruuxa muslimka ee islaamnimada iyo diinta ku ciraystay, wa xaamili alqur'aan, iyo midka qur-aanka Rabbigay xambaarsan, hayra alghaali fiihi waaljaafi canhu, qur-aanka Ilaahay quluwi iyo xadgudub aan ku samaynayn, xadgudub iyo ka gaabin midna aan ku samaynayn. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy wa ikraami di sultaani almuqsid, ruuxa yani markaa madaxda muslimiinta ah ee caadilka ah, yani markaa isagana in la karaameeyo. Bal fii saxiixi Albukhaari wuxuu gaadhay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh shuhadaa Uxud markii la aasayay, min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah, wuxuu leeyahy ana nabiya sala allahu caleyh wasalam kana yajmacu bayna arajulayni min qatla Uxudin. Nebigu qabriga wuxuu ku kulminayay laba nin oo dadkii Uxud lagu laayay ka mida ayuu ku kulminayay. Suma yaquulu, qabriga markuu dhigayo wuxuu odhanaya: ayuhumaa akharu akhdan lilqur'aan? Labada nin ee aada ii soo qaadeen ee aada ii keenteen, midkoodee baa xagga qur-aanka qaadashadiisa ku badan? Fa idaa ushiira ilaa axadihimaa qadamahu cala allaxdi, wa fii riwaaya qadamahu fi llaxdi. Haddii loo ishaaro, faraha loogu fiiqo, la yidhahdo kanaa qur-aanka ku fiicnaa, kaasuu iilka ku horraysiinayey. Aad aad u tiro badan oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan. Waxay culamada qaarkeed u deliishadaan xadiiska fii saxiixi Albukhaari, xadiis alqudsiga, ana Allaha casa wajalla qaal: man aadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Welikayga ah ruuxii dhiba, xarbi iyo dagaal baan ogeysiiye, haw diyaar garoobo. Xaamilu lqur'aan, risaalada Rabbigay kuwii xambaarsanaa iyo culimadii kuway ka baxsan la'dahay, maxaad ka malaynaysaa xaggayse ka gelayaan? Man aadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Shaafici wuxuu leeyahay iyo Abu Xaniifa waxay yidhaahdeen: in lam yakun alculamaau awliyaau Allah falaysa lilahi waliyun. Haddaanay culimadu aanay awliyadii Ilaahay subxaana wa tacaala aanay ahayn, Ilaahay weliba male. Walidaalika baa alimaam alxaafid Abulqaasim ibnu Casaakir wuxuu leeyahay: iclam yaa akhii wafaqana Allahu wa iyaaka limardaatihi. Ogow walaale, adiga iyo annagaba Ilaahay raalli ahaanshihiisa ha ku waafajiye. Wa jacalanaa miman yakhshaahu wayattaqiih, Allena ha kaa yeelo mid Ilaahay ka cabsanayo isdhowraya, xaqa tuqaatihi, cabsida Alle subxaanahu wa tacaala ee dhabta. Ina luxuuma alculamaa'i masmuumatun, culimada hilibkeedu wuu sumaysan yahay. Xanta culimada keliyuu ka warramay. Maanta kuwaaba madaxa xabad kala dhacaya, kuwaa iyagoo sujuudsan oo rukuucsan oo masaajid Ilaahay hor taagan oo saacatul ijaaba taagan ay ka baxsan laay. Muslimiin sheeganaya, nusraynayaan sheeganaya, xaq inay toosinayaan sheeganaya. Wuxuu sheikhu leeyahay: ina luxuuma alculamaa'i masmuumatun, culimada hilibkeedu waa sumaysan yahay. Wa caadat Allahi tacaala fii hadki astaari mutanaqisihim macluuma, sunanta iyo caadada Ilaahay uu kula tacaamulo dadka culimada yacni xaqooda nusqaaminaya. Wa ana man adlaqa lisaanahu fi lculamaa'i bisalb, ama ruuxii carabkiisa culimada duritaan iyo wax ka sheegid uu ku durayo, ibtalaahu Allahu tacaala qabla mowtihi bimowti alqalbi. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah.
Subxaana Maliki alquduus. Sheikhu wuxuu leeyahay ruuxa carabkiisa culimada ku dhibaya waxaa Ilaahay uu ku imtixaamaa intaanu dhiman ka hor in qalbigiisu dhinto, qalbigiisaa dhimanay. Markaasaa wuxuu akhriyay falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Kutub dhan bay masaa'ilka culimadu ka alifeen. Waxaan kusoo khatimayaa mawduucayga saddex dardaaran oo xaamilul qur'aanka loo dardaarmayo. Xasan Albasri raximahu llahu tacaala, taabicigaas waa Xasan ibn Abilxasan Albasri, ayaa wuxuu leeyay: ina man kaana qablakum ra'w alqur'aana rasaa'ila min rabbihim. Dadkii idinka idinka horreeyey qur-aanka waxay u arkeen fariimo xagga Rabbi ka yimi. Fakaanuu yatadabbaruunaha billeyl, habeenkiibay ku tadabburi jireen. Wa yunfiduunaha binnahaar, maalinkiina qur-aanku wuxuu farayay fulinayeen. Fudayl ibnu Ciyaad baa wuxuu leeyay: yanbaqii lixaamili alqur'aan, qur-aanka waxaa u habboon ruuxa xambaarsan, anlaa takuuna lahu xaajatun ilaa axadin min alkhulafaa'i faman duunahum, inaanu u baahan, yacni aanu u baahan ruux madaxa iyo cidda ka sokaysa. Mar kale wuxuu leeyahay: xaamilu alqur'aani xaamilu raayati alislaam, ruuxa qur-aanka xambaarsanay waa calankii islaamka midkii xambaarsanaa raayadii siday. Laa yanbaqii an yalhuwa maca man yalhu, ma habboona laqwiga, cantarabaqashka, maalaayacniga dadka ku jira wakhtigooda luminaya inuu kala qayb galo. Walaa yashuwa maca man yashu, walaa yalquu maca man yalquu, tacdiiman lixaqi alqur'aan. Maxaa u diiday? Tacdiiman, weyneyn uu weyneynayo, lixaqi alqur'aan, qur-aanka uu weyneynayo. Wakhtiga yacni haddii Ilaahay ku ron yahay aad baynu u dheeraynay. Waxaa lagama maarmaana marka walaalayaal qur-aanka Rabbigay inaynu la noolaano si aynu uga mid noqonno kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu ku soo dhoweynayo, ku martiqaadayo. Waata Rabbigeen odhanaya subxaanahu wa tacaala: وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. يجعلنا من أهل القرآن. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وعلما نافعا. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأحسن الله إليكم وجعل الجنة مثواكم.